Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha qaayaha badanta, kulanti wacan wanaagsan. Walaashin can bebda channelkan subscribe hal video like hal saar, muuqaal kala share kale. Asxaabeyda YouTube-ka igu dhagan daawasho badan, dee YouTube-kaaga ma haysto waa la oranayaa. Marka dee waxaan ka codsanayaa qofka i daawado dee inuu videoga dee share ii dhaho, like-tana dee like-ta videoga meel dheer bay gaarsiinayaan, dee iga gaarsiinaysaa idinkoo mahadsan. Videoga like saaraa. Shuruudaha YouTube-ka xitaa ma xirmin. Marka subscribe waan haystaa, laakiin shuruudaha YouTube-ka laga rabo ma buuxin. Marka waxaan ka codsanayaa dee qof walba dee hadduu subscribe channelka ii dhihin, subscribe inuu saaro, videogana like ii saaro. Daawasho badan baa laga rabaa lasoo daawashada hadda in yarta aan ku qanacsanahay, balse dee like-ta igu caawi baan leeyahay. Like videoga meel dheer soo ii gaarsiiyo, videoga meel dheer buu ii gaarayaa like-ta i saartan idinkoo mahadsan. Cusub waa asxaabi intaas idinkoo mahadsan. Marka videoga like-ta la dhacaan leeyahay, haddee subscribe-ta lacag maa dhag ku sii, share-tana share garee inta oo share garee karta adoo mahadsan. Dee walaashiin baa hay ka caawaan leeyahay. Marka meesha waa ku dahay 2 sano wax yaraa ka dhiman shuruudaha YouTube-ka maba ii buuxsamin. Walaa YouTube ani lacag ma ka qaatay xitaa. Soo adinkaan jeclahay, mar walba video inay soo duuban jeclahay, haddana ciyaaraha waan jeclahay. Waa kaa dee aniga ma bisnii jabiyo asxaabay ku dhaha. Marka xagee horta lacag lagu helaa? Shuruudaha waxaa iga dhiman daawashadaadu way yar tahay. Daawasho saacad wax la oranayo, daawashada markii la daawado videoga to markaas way ku xirmeen lagu leeyahay, laakiin daawashadeeda iska yar soo YouTube soo cilada iga imaatay. Daawashadii dadkii daawo jiray qaar bar way baxeen soo maahin. Marka dhib male waa ina leeyahay, dee daawashada iska imaan doontaa. Adinkana igu garab istaaga adinkoo mahadsan, intaa igu caawi kartiin igu caawi adinkoo mahadsan. Dee videogan waxaa uga heli raba ninkii dhahay Jamaal, xulka Jarmalka u ciyaara, haddana kooxda Bayern Munich u ciyaara. Ninkaan horta anigu waa yaabay, muxuu garabsaday? Asxaabi waa ina weydiiyey, ninkaan muxuu garabsaday? Ballon d'Or dadku tartamaya soddonkii dhalinyarada laguma soo dirin oo ciyaartooyda haa. Wuxuu firdhinaya waa aragtay xaal suu wacdareeyay Jarmalka, goolasha Jarmalka ay ku badiyeen asaa ku lug lahaa. Goolaa la dhaliyay, intasoo gool baa la caawiyey. Marka Jamaal waxaa loogu dhigaya ka yaabaya, war xidigaha Bayern Munich jooga waa ciila yihiin Yurub. Ma waxaan isdhahaa Bayern Munich koox weyn maaha, maxaasaan lagu galaa? Robert Lewandowski Barcelona markuu soo galaa xoogaa la sheeg sheegaya magaciisa, laakiin intuu Bayern Munich joogay waqti ku qaadanayay oo Ballon d'Or-kaas u qalmaa Messi la siinayay, maba dhicinba inay xidig Bayern Munich uu meel dheer gaaro. Ninkan Jamaal u jeedin oo saa u wacdaranaya, hadduu Real Madrid u ciyaari lahaa warbixinada qabsan lahaa. Yamaala aragteen oo wuxuu gool dhalinaya, laakiin Jamaal iyo Yamaal isku meel ma isku sina goolasha uma dhaliyaan. Jamaal de waa laacib in la isxaqiro. Marka waa midda ka yaaba leh, saas baa Jamaal saasaa loo bumbuuninayaa. Yamaal aan dhahay, Yamaal markuu hal gool dhaliyo ama gool caawisaa loo bumbuuninayaa, laakiin ninkan Jamaal dhahayo wax la bumbuuninayo male. Waan bayaabana Jarmalka ciyaartooydooda ma nasiib xun yihiin mise Bayern Munich waxay u maleeyaanba dee Yurubta kuwa dee Jarmalka, horyaalka Jarmalka waxay u maleeyaanba waxay maleeyaan xaafadiisa. Waa mid aan ka yaabanaani. Barcelona hadduu ninkaa u ciyaari lahaa hawadu qabsan lahaa. Bayern Munich ayada waaba ku ciilan yihiin xidigaha dhan. Dhanka kalena hadduu ciyaari lahaa Real Madrid, hadda kalena Mbappe waa aragtay Real ku biiray, goolaa laga sugaa, ishaa lagu wada hayaa. Jamaal hadduu maanta Real Madrid joogi lahaa, xulaha goosha ku dhaliyo waa lagu mashquulaa, waa la buunbuuninaa. Yamaal si loo buunbuuniyo waa aragteen, asagoo Jamaal la isku gool, Jamaal soo gool u dhaliyo soo u ciyaaray isku qaab ahayn. Haddana laacib banaankiisa ku dhaca lama buunbuuniyo. Yamaal oo ilmaha hadda soo galaya bronigo saa waa loo buunbuuninayaa. Marka Bayern Barcelona Real Madrid baa ka qiimo badan Bayern Munich. Champion ku guuleystay, koobay qaadaan, waa horyaal dhan, waa laysaa u maleeyay. Mid iga yaab, xidig Bayern Munich la buunbuunin aan weligii ma arkin. Guushay xulka Jarmalka gaarayna asaa ku lug lahaa oo shanta gool la dhaliyaan ku dhaa ninkaas baa ku dee goolna wuu caawinayay, gool waa dhaliyay. Ninkaas ani cimaamadiisa waan tuuraa, laakiin wax lagu haysta ma fahmin. Heer Bayern Munich sorry baan leeyahay. Marka Yurub laga ciilintihiin ninkan Jamaal dhahayna dee wuxuu u qalmi xitaa in lagu soo daro dadka u tartamaya Ballon d'Or-ka, laakiin laguma soo darinba. Marka anigu waa mida kaliya isweydiiyey, asxaabi iga soo jawaab adinka maadsan. Ninkan wax Bayern Munich u ciyaara Brighton oo kale miyaa, ma kuwa Crystal Palace u ciyaaro kale miyaa? Waa mid ah ka yaabanaha. Marka Jamaal ani cimaamadiisu waa tuur, ninkaas laacib waa, gool maba laga weynaayo xulka dhihin.
Kooxiisa dhihin saas baa loo cadarinayaa. Marka taageerayaasha Jarmalka waxaan leeyahay hambal, inkastoo laacib baad haysataan, laakiin waan ila xaqira ninka lama bumbuuniyo. Waxaan leeyahay hadee hambal horta guushaa gaarteen, xal aa gaarteen, dee guul weyn baa gaarteen, laakiin ninkaas maa la dhahay mas-uulka ahaa guusha ay gaartay kooxda ama xulka Jarmalka. Marka waxaan leeyahay dee hambalyo. Muuqaalka muuqaal inta kuma doono, sidaas nabadgelyo.